Maleeshiyaad hubaysan ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku dileen dad isku qoys ah, kuwaasi oo la sheegay in xilliga dilka loo geysanayay ay ku sugnaayeen gurigooda oo ku yaala deegaan hoostaga Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland ay rasaas hubiyeen qoys xoolo dhaqato ah oo kasoo jeeda Galmudug, waxaana la sheegay in dhacdadan si gaar ah ay uga dhacday deegaan lagu magacaabo Laan Carab oo u dhow deegaanka lagu magacaabo Qoorseen oo gobolka Mudug hoostaga islamarkaana ka tirsan. Waxaana wararka ay sheegayaan in maleeshiyaadkan markii hore ay kasoo baxeen dhinaca dowlad goboleedka Puntland islamarkaana ay u soo jiheyseen dhinaca Galmudug, deegaankan lagu magacaabo Laan Carabna ay ku sugnaayeen, islamarkaana muddo daqiiqadaha kadib ay dilkan ka fuliyeen gudaha deegaankaasi. Labada ruux ee la dilay waxa ay wararku sheegayaan inay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, waxaana la sheegay in maleeshiyaadkan ay qoys dhan rasaasta hubiyeen, laakiin ay geeriyoodeen wiil iyo abtigii oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaankan, waxaana dilka markii ay geysteen kadib ay si nabad ah kaga baxsadeen halka uu dilka ka dhacay ee deegaanka Laan Carab ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka subaxnimadan hore ee saaka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in deegaankaas ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa beelaha wax dilay iyo kuwa wax laga dilay, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaas uu ka dhaco dagaal u dhexeeya beelahan, kaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil iyo isqabqabsi dhinaca dhulalka ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanada hoostaga gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Hase yeeshee tani ayaa noqonaysa mid horseed u noqonaysa dagaal beeleedyada weli kasii ololsan dowlad goboleedkaasi Galmudug, si gaar ah gobolka Galguduud ee maamulkaasi. Dilka markii uu dhacay kadib, ciidamada ammaanka gobolka Mudug si gaar ah kuwa magaalada Gaalkacyo ayaa tegay goobta uu falka ka dhacay, waxaana la sheegay inay howlgal kooban sameeyeen, laakiin aysan ka keenin wax natiijo ah, iyadoona inta badan maleeshiyaadka dilka ka geysta goobaha ay ku sugan yihiin qoysaska xoolo-dhaqatada ah ay inta badan ka baxsadaan goobaha ay dilka ka dhacaan amaba ay ka geystaan, waxaana wixii ka dambeeya dilalkaasi dhaca dagaallo u dhexeeya beelaha wax dilay iyo kuwa wax laga dilay, taasi oo keenta khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaarta dhinacyada halkaasi ku dagaalama. Maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Galmudug si gaar ah gobolka Galguduud waxaa kusoo badanayay dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, kuwaasi oo aanooyin qabiil iyo sidoo kale arrimo dhul isku qabsada, islamarkaana halkaas dilal foolxun isugu geysta.